What you're seeing is that this war is very much turning into Trump's Vietnam. In Vietnam, we negotiated, but in the end, the North Vietnamese basically took total control. We were lucky to get our forces out.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Kaasu waa xogayihii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ahna horena u ahaan jiray madaxii sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee CIA da. Waxa uu soo bandhigay xog aad iyo aad culus iyo sawir mugdi ah uu Trump iyo Netanyahu qorshahooda uu ka bixinayo dagaal ee ku wajahan Iiraan. Sida oo kalena wuxuu sheegay dagaalku in uu soo rogaal celinayo. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ugu tegi doonaa saaka, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo si culays iyo miisaan leh ogaga hadlay dowladda dalka Iiraan nuclearkeeda iyo xalku waxa uu ku jiro. Ayadana qaybaha dhexe ayaanu barnaamijka ugu tegi doonaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Araaji, ayaa sheegay caddayn inay hayaan dukumenti ah dowladda dalka Imaaraadku dagaalka inay kala qayb qaadatay Israa'iil iyo Maraykanka oo ay ka feer dagaalamaysay, sababta duqaynta isdabajooga arxan la'aantana ay halkaa u dhimato. Qoraalkiisii u dambeeyey ayaan idiin hayaa iyo warkaa weyn ee ka soo baxay Iiraan. Garo oo xasuusa, daawada, waa markii ugu horreysay ee dowladda Iiraan ay tiraahdo caddayn ayaynu haynaa. Markii hore waxay lahaayeen Iiraan idhaahdee Imaaraadku Israa'iil iyo Maraykankay saaxiibo leeyihiin, saldhigyo military ku leeyihiin, shirkado waaweyn ayaa ku yaala oo meelahaas laga leeyahay. Laakiin haatan caddayn ayaynu haynaa ayay leeyihiin. Taariikhda, khiyaarta sharaftii karaamadana, waa 5ta bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Burid Somali TV iyo Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan.
Ma tahay qof ku nool UK ama Yurub? Ma doonaysaa inaad lacag u dirto familkaaga oo ku sugan Afrika? Tazapay waa app kuu fududaynaya lacag dirista. Adigoo adeegsanaya moobilkaaga gacanta, waxaad lacag ka diri kartaa UK ama waddamada Yurub. Lacagtu waxay si toosa ugu dhacaysaa moobilkooda ama banki akoontigooda, si deg deg ah, ammaano ah, isla markaana lagu kalsoonaan karo. Kala soo deg maantaba app-ka Tazapay platformyada Play Store iyo App Store.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, inta aynaan u guda gelinin qodobadaas, bal marka hore aynu eegno dowladda dalka Sacuudiga warkan culus oo ayada laftigeeda ka soo baxay. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa lagu soo warramayaa si hoose oo qarsoodiya inay culays iyo cadaadis u saaraysay baragraafka labaad dowladda dalka Maraykanka, markaas inay wada xaajoodka dib ugu soo noqoto, blockadeka ama markaa isbaarada Maraykanku uu u dhigtay maraakiibtii u socotay iyo kuwii ka imaanayay dalka Iiraanna gebi ahaanba uu halkaa ka qaado. Waxauna dowladda dalka Sacuudiga hogaan wiilka dhaxaltooyada Sacuudiga iskale Maxamed bin Salmaan uu u sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka in markaas ay Hormuus ay tahay isha keliya ee markaas shidaalka iyo enerjiga kala duwan ee Gulfku uu maro, sidaas awgeedna ay daruuri tahay Maraykanku inuu dib ugugu soo noqdo wadaxaajoodkii, blockadekana uu qaado. Wuxuuna sheegay haddii Iiraan ay go'aansato in ay aargoosato oo ay markaa Xuutiyiinta ay ku tiraahdo idinkuna Baabulmandab albaabada isugugu dhufta, Hormuusna uu xiran yahay, arrintaanu inay noqonayso catastrophic ayaa markaas uu Maxamed bin Salmaan u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Oo waxaa soo socota ayaa laleeyahay, haddii badda Iiraan ay sii xirnaato oo maraakiibtu halka ay mari waayaan Iiraan, oo Maraykanku arrinta uu sii adkeeyo, Iiraan dhaqaalaheeda ayaa dhaawac aysan deg deg uga soo kabsan karaynin uu gaarayaa. Dabadeedna Baabulmandab ayay albaabada isugugu dhufanaysaa. Dabadeedna halkaa wax ka bixi kara oo Bariga Dhexe shidaala oo mari doonaa ma jiro. Labadii albaabee laga baxayey, labadii marin biyoodba, Iiraan ayaa mafaatiixdeeda jeebka gashatay. Maraykankana uma adkaysan karo cadaadis caalamka oogaga yimaada, oo Shiinuhu uu ugu wen yahay iyo waddamada ay saaxiibka yihiin ee Khaliijka, oo shidaalkooda haatan ku maaraynaya in ay mariyaan Hormuus oo Maraykanka uusan qabsanin, Iiraanna ay heshiis dadban ay kula jiraan, sida Sacuudiga oo kale iyo Khadar iyo waxaa u mara ayaa laleeyahay halkan maraakiib markaas ka gudubta. Sidaas awgeed ayuu ugaga digaya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan, uu soo public-ga u sheegay in ay just like that ay u xiri karaan meesha la yidhaahdo Baabulmandab. Arrintaas Sacuudiga waxay ugaga dhigan tahay dhaqaalihiisa oo burbura. Sacuudiguna waxa uu diidan yahay in la fashilo arrinta ku saabsan 2030 visionka ah ee magaalada cusub ee adduunka cusub uu dhisayo, kaas oo shidaalkiisa hadduusan beec geynin shaki uusan ku jirin inay araxda ka jabayso. Waxaa la leeyahay, waxaa la doonayaa Sacuudiga in arrintan cadaadis lagu saaro oo halkaasna ay Iiraan xirto, Hormuusna ay u xiran tahay, Xuutiyiintuna halkan ay xiraan iyo Badda Castaasina ay sababto markaas in ay Sacuudigu uusan waxba dhoofsanin. Dabadeedna la yidhaahdo, "Iiraan waa la heshiinaynaaye, adiguna Israa'iil la heshii," in la yidhaahdo, oo markaa Israa'iil ictiraaf oo arrimo isku xiran ayaa jira ayaa la leeyahay. Sacuudiguna arrintaas waa fahamsan yahay, waana tii Mukalla uu duqeeyey markii Imaaraadku ay markaas markabkoodii weyne halkaas ay geeyeen, oo ayagii Imaaraadku xeeriya fandhaal kala dhacay ay noqdeen oo ay kala tageen. Wixii intaa ka dambeeyey, Sacuudigu geed dheer iyo geed gaaban ayuu wuxuu u fuulay in aysan marnaba aysan xirminin Baabulmandab, aysan xirinin, Xuutiyiintu aysan xirinin. Laba marin biyood, laba group oo haysta, labaduba isku caqiidaha Shiica isla ah, isku cadow leh, aragti fogna kale arrimaha Bariga Dhexe. Marka Sacuudigu waxa uu u diga rogtay Yambuud, meesha la yidhahda haatan falaartaasoo ay ku taallo, oo deked markaa Badda Caskulaalaysa ah. Xuutiyiintana haddaad hoos eegtid, meesha ay xuduudka kula leeyihiin. Marka halkaasna Mediterraneanka ayuu wax uga dhoofiyaa oo wuxuu mariyaa Suez Canal, hoosna wuxuu soo aadaa markuu Baabulmandab ka soo baxo Sacuudigu uu Yaman wejigeeda soo maro, ayuu halkaa wuxuu ka aadaa Ashiyada fog ayuu ka aadaa. Marka labadan aan xirminin, labadaa dhinac aan xirminin iyo Iiraan oo Hormuus loo furo, waa meesha Sacuudiga uu doonayo, iyada oo uusan gorgortan ka gelinin qadiyadda faca weyn ee aan laga garnaqinin tan iyo intii Israa'iil la dhisay ee markaas madax banaanida iyo gobonimada shacabka reer Falastiin. Maabkan haddana maa daawadeen markaan tuso, maabku sidaas ayuu u yaalaa sidaad arkaysaanba. Waxaana ka go'an Sacuudiga inaan marinbiyooyadan saddexdaa aysan xirminin: kaa Suez Canal aadaya, kan hoos soo aadaya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya hormaraya, dabadeedna halkaa ka aadaya Ashiyada fog, iyo Hormuus oo la furo uu ololihiisa ku jira. Waxaynu kaloo ognahay Sacuudigu inuu kasoo horjeedo dagaalka Iiraan lagu hayo. Arrintaasna muhiimad gaara ayay leedahay, waxaana isaga ku lifaaqan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. In badan ayaanu kasoo hadalnay. Daawad, haddaad haatan nagu soo biirtay, waxaa noo soo socda madaxweynaha dalka, aan idhaahdee agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo xog aad iyo aad culus soo bandhigay, iyo weliba Cabaas Caraaji. Marka Cabaas Caraaji intaanan aadin iyo Imaaraadka, waynu u wanqalaynaa oo waxaynu aadaynaa halkaas iyo waxaynu aadaynaa Moscow. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo saxaafaddu su-aale ay weydiinaysay toosa. Waxa uuna Putin sheegay dowladda dalka Iiraan inay dowlad ay saaxiib dhow ay yihiin ay tahay, isla mar ahaantaasna shicibkeedu uu u midaysan yahay qadiyadda dalka iyo dadka Iiraan, oo haatan ay markaa dadkii aada isugu soo dhowaadeen, Isla mar ahaantaasna nuclear reactor uu u dhisayo dowladda dalka Iiraan silmi ah. Sida oo kalena waxa uu sheegay dadka Iiraaniyiinta inay dagaalameen, dagaalamani doonaan. Sida oo kale Putin waxa uu sheegay uraniumka Iiraan ee haatan buuqa uu ka taagan yahay inay diyaar u yihiin in ay Iiraan ka soo qaadaan oo ay hantidaas Iiraan ay hayaan oo siyaabo kale loo maareeyo, sida in tayadeeda hoos loo dhigo ama la barxo oo markaas si kale loogaga faa'iidaysto, oo nuclearka markaas aan ahayn kan wax gumaada ee tamarta lagu dhaliyo loo adeegsado oo manaafacaad kale ayuu leeyahay ayuu yidhi. Hore ayaanu ugu haynay, ayuu yidhi, Iiraan, haatanna diyaar waxaynu nahay inaynu hayno. Donald Trumpna wiigii lasoo dhaafay waa tii uu yidhi, videogiis waa idiin soo dayn doonaa mar dhow. Donald Trumpna waa tuu yidhi maalin dhoweyd toddobaadkii lasoo dhaafay, annaga iyo Shiinaha ayaa uraniumka Iiraan haynayna. Iiraanna arrintaa dhagaha ayay faraha ka gashatay, Shiinuhuna jo ma uusan odhanin si public ah ilaa iyo haatan. Sidoo kale, daawadayaal, Putin waxa uu ka hadlay qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin ayuu ka hadlay. Waxa uuna madaxweyne Putin uu sheegay dagaalka Iiraan intii lagu sii jeeday in la iloobay dhibaatada iyo tacdiidaha loo geysanayo shacabka reer Falastiin ayuu ka hadlay. Inuu soo hadal qaado isaga oo aan la weydiinin oo asaga uu garto, Putin fartiin weyn ayuu dirayaa. Sida oo kale madaxweynaha dalka ay jaarka yihiin ee Zelenski iyo reer galbeedka waxba olama harin Putin. Waa kan isagoo ka hadlaya Iiraan, laba qodob oo ka mid ah aan kuu soo daaya, dhegeyso.
And we are ready to do this now. We have good, trusting relations with Iran. This is a friendly state for us. As you know, we are carrying out the Bushehr construction project. We constructed a nuclear power block and we continue the construction work. I believe that the Iranian leadership and the people of Iran trust us. They fully trust us.
Waa hagaag. Halkaas waxa uu leeyahay dadka Iiraaniyiinta saaxiibna waa nahay, aad iyo aad ayayna kalsooni noogu qabaan. Marka kalsoonidaas waa laba dhinac weeye. Garo oo xasuusnow, daawada, Iiraan waa tii ay kala qayb qaadatay Ruushka xilligii duqayntu ay socotay, welina socota, dagaalku uu bilowday, oo Ruushka Iiraan ay si bareero cad markaas ay u taageerdhay oo hiil iyo hooba ay la garab istaagtay, hadday ahaan lahaayeen diyaaradaha droneska iyo hadday ahaan lahaayeen taageero kale intaba. Waa kan mar kale isagoo hadalka sii wada.
By the way, in the future, this uranium could be used. Well, when we reduce the enrichment, this uranium could be used for peaceful purposes, for the nuclear power and other nuclear projects in Iran under the IAEA control. At least this is one of the ways of finding a solution. And do that. We did that before, and we are ready to do this now. Final answer to this question. But there is no doubt that the people of Iran has proven that its interests should be taken into account as such crises are resolved. The people of Iran have shown cohesion and their will to fight. This is a factor that undoubtedly should be taken into account.
Waa hagaag. Dadka Iiraaniyiintu waa dad dagaalamaya, go'aan midaysanna qaatay ayuu leeyahay oo isku duuban haatan, oo dowladdii iyo dadkii ayuu isku soo dhaweynayaa, dadka ayuuna ahmiyadda siinayaa, xilli ay dhinaca kale aynu la soconno in la leeyahay Iiraan dadkeedu 80% dowladda waa kasoo horjeedaan. Tirakoobkaa goorta la qaaday iyo cid soo bandhigtay ma aanan arkinin, laakiin warbaahinta reer galbeedka in badan oo ka mid a ayaa sidaas leh, oo inta Iiraan dowladdeeda taageeradu haysa waa 20%, qaarna waxayba kasii daran yihiin, waxay leeyihin waa 10% oo keliya weeye, 90% quote unquote waa kasoo horjeedaan ayay leeyihiin. Halkaas haddii aynu haddaba, daawadayaal, Putin ogaga baxnay iyo taageerada dowladda iyo dalka Iiraan iyo saaxiibtinimada uu sheegay iyo dadka Iiraaniyiinta inay dad dagaalamo ay yihiin oo wax iska dhiciya, waa kan Cabaas Caraaji. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa waxa uu ka hadlay in markaa dowladda dalka Iiraan uu hayo caddayn ay hayaan in ay markaa Maraykanka iyo Israa'iil ay kala qayb qaateen dagaalka, isla mar ahaantaasna hawadooda loo isticmaalay, sida oo kalena markaa Dagaalka ay iyaga laftigoodu, waa Imaaraadkee, ay ka qayb qaateen howlgalla military oo ka dhan dowladda dalka Iiraan. Waxa uu kaloo sheegay, waana sababta waxa uu yiri xiriirka anaga iyo Imaaraadka naga dhexeeya uu markaas uu u burburay, maadaama ay markaas Israa'iil ay garab istaageen, ayuu yiri Jaala Cabaas Caraaji, oo dhinacaas ay u bateen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, dhinac walbaba dhinaca Talaabiif ayay Imaaraadku ay jireen, ayuu yiri. Arrintaas ayaana keentay inaanu anagu siyaasaddaas aynu qaadano, ayaguna inay wadamada Golfka ee kale siyaasad ka duwan ay qaataan, oo markaas kuwa kale ay ka duwan yihiin, oo Israa'iil iyo Imaaraadku ay isku milmeen. Imaaraadku ma qarsadaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku wajahan Israa'iil, hadday ahaan lahayd Abraham Accord, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd siyaabaha kale isku kaashadaanba, iyo saaxiibtinimadooda iyo diblomaasiyadda ka dhexaysa haba yaraatee ma qarsadaan. Inkastoo aysan safaarad ku lahayn, haddana xiriir ka weyn safaarad ayay leeyihiin ayaa la leeyahay marka la eego xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka. Waayahay, marka wuxuu Cabaas Caraaji leeyahay diblomaasiyadda ayuu laftigeeda uusan xirin albaabkeeda guud ahaanba. Waxa uu leeyahay haddii ay isbedesho oo xaaladdu ay markaa weji kala yeelato, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu sidaasi ka duwan kula dhaqanno. Qoraal dheer ayaa laga qoray warbixintiisii markaas uu warbaahinta siiyey ee afka luqadiisa uu ku hadlayey. Daawadayaal, haddaba waxaynu soo gaarnay xubinta weyn ee barnaamijkeenna ee xiisaha gaarka leh ee ku saabsan markaas xogayihii hore arrimaha dibadda, islamar ahaantaasna ahaan jiray agaasimihii sirdoonka, xogayihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, islamar ahaantaasna ahaan jiray madaxii sirdoonka arrimaha dibadda, Leon, oo aan jeclahay inaynu markaas hadalkiisa dhegaysano. 2011-kii ilaa iyo 2013-kii ee dowladdii Obama ayuu waxa uu ka ahaa xogayihii arrimaha dibadda. 2009-kii ilaa 2011-kiina madaxa CIA da ayuu ahaa. Waa nin xog ogaal ah. 1960-meeyadii ayuuna ku biiray militariga Maraykanka uu ka tirsanaa intaas oo dhan. Waa kan asagoo CIA da waraysi siiyey. Waxa uuna sheegay meesha hadda aynu taaganahay ee Donald Trump uu jooga, ayuu yidhi, waa meeshii Vietnam, North Vietnam markaan dagaalamaynay aynu joognay ayaanu taaganahay, ayuu yidhi. Guushiina waxa ay raacday Philippine baan loo jeedaa, Vietnam raalliho, North Vietnam ayay raacday, ayuu yidhi. Nasiib iyo ciddi caaradeed ayaanu ku baxsanay inaan ciidamadeeni kala soo baxnay. Dilka ciidamada Maraykanka ilaa 10,000 ayaa la gaarsiiyaa Vietnam ku dhintay. Dhaawacu waa tirabeer. Dadkaas Vietnamiista waxa loo geystana wax laga sheekeyn kara ma ahan. Marka waxa uu leeyahay qaybta hore ee barnaamijka booskaas ayaynu ku jirnaa, xaaladeennuna aad iyo aad iyo aad ayuu liidataa. Qaybta dambe wuxuu ka hadlayaa Iiraan oo lagu soo duuli doono. Waa kan isagoo hadlaya, bal qaybta hore ila dhegeysa. Soo dhawaada.
I think we're heading in the same direction with this war.
You are describing a grave mistake that ends in a quag.
I think what you're seeing is that this war is very much turning into Trump's Vietnam. In Vietnam, we negotiated, but in the end, the North Vietnamese basically took total control. We were lucky to get our forces out. I think we're heading in the same direction with this war.
You are describing a grave mistake that ends in a quagmire, then. Is that right?
Waxa aad tilmaamaysaa oo hoga tusaalaynaysaa, ayay tiri, liiqa siyaasadeed oo markaas guuldarro weyn ah ayaad markaa tilmaamaysaa, ayuu yiri, ayay ku tiri. Ma sidaasa hadalkaagu? Muxuu ku jawaabay?
Exactly. I think, in the end, as long as we have a hardline regime in Iran that cannot be trusted, whatever you work out, for example, on the Straits of Hormuz, is going to be temporary at best because Iran remains in control of the Straits of Hormuz. And if you're trying to work out some kind of nuclear agreement based on the word of the hardline regime, They cannot be trusted.
Waa hagaag. Laba arrimood oo muhiima ayuu halkan ka hadlay. Waa midda koowaade, waxa uu yidhi inta ciidamada ilaalada kacaanka iyo xukuumadda aadka u mayalka adag ay markaas ay hayaan Strait of Hormuz, controlkeedana ay haystaan, lama aamini karo. Donald Trump haddii heshiis nuclear uu la galana, Iiraan lama aamini karo. Arrintaas muhiimad ayay leedahay, maxaa yeelay Iiraan Maraykanka maba aaminsanaba, iyaduna nama aaminsanin, soo maahan? Dadkii ballanka noogaga baxay oo labada jeerna duqeeyey anagoo wada xaajoodka idinla fadhina ayaa tihiin. Mar kasta oo wada xaajoodka la isku soo dhowaadana, waxa aad rartaan goal postka waxa la yidhahdo, wixii lagu heshiiyey oo isku afgaradka ahaa intaan lagu dhawaaqinin. Markaad isku noqotaan, wixii wax ka duwan baa noola timaadaa. Annaguna meesheennii iyo mowqifkeennii ayaanu taaganahay. Sidaas awgeed wada xaajoodkeedin ma aamini karno. Inaad ciidamadiina badda ka saaraysaan maraakiibteena xirtay ma aamini karno. Nuclear deal inaan idinla geli karna ma aamini karno. In aad noo soo daysaan hantida aad naga haysataan ma aamini karno. Waana sababta Iiraan ay u doonayso arrintan in Qaramada Midoobay loogu wanqalo oo meel fagaara ah markaa la geeyo. Soomaalida waxay tirahdaa, "Xalaal barqadii baa la qashaa, islaanin dhalana waxaa laga sheegay saxaro qoro dheer baa la isaga tiraa." Maraykanka saxara kuma lihi, just maahmaah Soomaaliyeed, don't get me wrong. My point is, Iiraanna kuma aaminsana, adiguna nama aaminsanid. Halkaa waxaynu arkaynaa meeshaan heshiis inuusan ka soo dhoweyn anytime soon. Dhinaca kale, Jaale Netanyahu waxa uu leeyahay dagaalkii ma dhammaanin, anytime soo rogaal celin karnaa, oo Iiraan waxay haysataa nuclear enriched stockpiles ayay haysataa. Tel Aviv jiif iyo joog u diiday. Nafteenna iyo nolosheenna ayaa halis ku jirta, ayuu yiri. Waa soo hadalka u dhigay. Sidaas awgeed dagaalku waa qabyo. Donald Trump meeluu ka baxa ayuu laayahay. Iiraan iyo Maraykankuna isma aaminsana. Qaybta dambe wuxuu yidhaahda dhegeyso.
You're going to have to develop a verification process to really make sure that they're abiding by limits on enrichment, and that process hasn't even begun yet.
Waxa uu yidhi waa in la helaa nidaam Iiraan lagu xaqiijin karo uraniumkeeda lagu xakameeyo. Waxa daawada xusid mudan oo uusan asagu hadda uusan sheeginin, heshiiskii Obama ay la gashay Iiraan 2015-kii 100% ma fiicnayn, doldoleel ayuu lahaa ay khubaradu leeyihiin. Laakiin waxa uu xaqiijinayay Iiraan uraniumkeeda 3.7% inaysan aysan ka naaxinin oo aysan ka tayanin intaa ka badan. Maantana 60% ayay joogtaa. Sababtuna waxay tahay Obama ayaa, Donald Trump ayaa 2018-kii ka baxay heshiiskii Ingiriisku goobjooga ka ahaa, Shiinuhu goobjooga ka ahaa, Ruushku goobjoog ka ahaa, Jarmalku goobjoog ka ahaa, Maraykanka iyo Iiraanna ay galeen. Asagaa soo gebagabeeyey. Waxay Brit Somali TV idiin soo gudbaysay, dadkiinii daawaday ayaa xasuustee, daawadayaasha kaloo muuqaalka aragna aan ugu celiye, in ay markaas warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan jariiradda Haaretz, ay qortay maalmihii lasoo dhaafay, ay leedahay waxay Israa'iil iyo Netanyahu waxay Obama ka mudan yihiin raaligelin inay siiyaan. Waxa Obama, waxa Netanyahu iyo Trumpna ay ku riyoonayaan, allow yaa mar idinku celiyo 2018-kii ee heshiiskii uu Donald Trump uu soo gabagabeeyey, halka ayaa idin geeya. Iiraan 60% bay geysay, waa ku gorgortamaysaa, waxayna rabtaa inay cad weyn ku goosato, waa haddii ay ogolaato inay ka tanaasusho. Waxaa kaloo aan kugu daray intaas, daawadayaal, sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Maraykanka oo jenaraal ahaa, oo halkaan idinkaga soo daynay barnaamijkan markuu dhammaado ayaan idiin soo daynaya, wuxuu yidhi Iiraaniyiintu marka ay wax ballan qaadaan waa fuliyaan. Mujtaba Cali Khameynina aabihii waa ka fog yahay. Aabihii baa la dilay, hooyadii baa la dilay, xaaskiisii baa la dilay, gabar yaroo dhalay ayaa la dilay. Waxa uuna aaminsanaa intaan aabihiiba la dilin, duulaankuna aan soo qaadanin, in Iiraan ay samaysato nuclear ayuu aaminsanaa. Xogta sirdoonka Israa'iil hayaa waa taa weeye. Ra'yu isagoo aaminsan yahay weeye, ayuu yiri. Haatana waaba caraysan yahay. Marka is-aaminitaanna ma jirto. Iiraanna waxay awood u leedahay, aqoonna u leedahay, Uraniumka hadday centrifugekeeda ay markaas dib ay u bilowdo in ay dhulka hoostiisa ku jira inay spin sameeyaan ama ay saas u wareegaan oo ay tayeeyaan, 90% ayay gaaraysaa. 90% hadday gaarsiiyaanna waa lagu kala tegayaa. Su-aal laga yaaba inaad isweydiinaysid: 90% mise ayay Iiraan ku gaari kartaa? Khubarada uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood. Qaar waxay leeyihiin 3 bilood, qaar waxay leeyihiin sanad, qaarba wax ayay sheegayaan. Obviously fikrado kala duwan weeye, laakiin bottom lineku waa maxay? Meesha ay u dhimatay ee xanta gunteeda ah waxa weeye Iiraan awooddii iyo aqoontii way leedahay, waxayna og tahay waxa ay ku gorgortamayso marka Strait of Hormuz laga soo tago oo ugu weyn uraniumkeeda inay tahay. Waa kan mar kale.
So I don't see any progress being made on trying to ultimately end this war. And that's what's of concern.
Can you
Ma arka, ayuu yidhi, wax qorsho ah oo ku wajahan dagaalkan in lasoo gabagabeeyo. Now waxa uu u gogol xaarayaa dagaalku inuu soo rogaal celin doono. Su-aasha gabadha aynu ka gudubno, waatan.
Point to the specific time or series of events that has you thinking this is turning in to, as you put it, Trump's Vietnam?
Yeah, no, in Vietnam, first of all, we never got a straight story from the administration as to what was happening in Vietnam, and I'm not sure we're getting a straight story right now from this administration as to what's happening in
Waxa uu yidhi Iiraan, aan irahdee Vietnam, waxa uu yidhi dowladdii markaa xilka haysay xog dhab ah oo la taaban kara kamaanan helinin sidii ay wax u dhaceen. Tanna waa sidii oo kale. Hadalkaas wuxuuna xasuusinayaa Colonel Douglas MacGregor oo yidhi dagaalkii koowaad ee dunida dadkii naga dhintay iyo dhaawacii waanu qarinay, dib ayaa laga sheegay. Dagaalkii labaad sidoo kale ayuu ahaa, kii Korea lala galay sidoo kale ayuu ahaa, kii Jaban sidaas ayuu ahaa. Kan Iiraan lala galay oo layidhi 13 askari baa nalaga dilayna waa sidii oo kale oo been ayaa la sheegaya, ayuu yidhi. Ninkan wuxuu leeyahay runta la iskuma sheeganin, runta waana laga qariya. Raalli ah, waa kan.
Negotiations with Iran. Secondly, there was a series of negotiations. We were able to kind of resolve some issues. We were able to get our forces out. But in the end, North Vietnam won that war. And what I sense here is that no matter what we try to negotiate with a hardline regime in Iran, they're going to be in control of the Straits of Hormuz.
Waxa uu yidhi dagaalkii Vietnam, Leon Panetta waxa uu yidhi dagaalkii Vietnam ugu dambeyntii ayaga ayaa guulaystay. Markuu leeyahay ayaga ayaa guulaystay, inaynu fahno weeye hadalkiisa ujeedadiisa. Dagaalka, weerarka, duqeynta, burburinta Maraykanka ayaa ku guulaystay oo dhinacaas awoodeedii iyo farsamadeedii iyo khibradeedii waa leeyihiin. Xatana Iiraan intoo kale ayay ka samayn karaan, horena uga sameeyeen. Waxaa laga hadlayaa inaad wax burburisid iyo inaad dagaalka hadafkaagii aad gaadhidoo ku guulaysatid, laba waxoo kala duwan weeye. Dagaalkaasna guushii waxa ay raacday North Vietnam. Kan muxuu ka yahay? Hormuusna Iiraan ayaa at the end of the day controlaysa. Status quo waa isbedeshay. Waxay caadadu ahaan jirtay 28-kii bishii labaad ee sanadkan aanu ku guda jirno 2026-ka, markii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo duuleen. Wixii ka dambeeyey Hormuus taariikh cusub ayay noqotay. Iiraan ayaa gacanta hadda ku haysa, gacantana ku haynaysa, awood loogaga fujin karaana ma jirto. Garo oo xasuusnow, 500 oo kilomitir ayay waxay u jiraan maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay u jiraan Strait of Hormuz. Agagaarka kama soo dhowaan karaan for two reasons. Iran drones iyo gantaalo gaara ayay haysataa, bal waxaaba leeyahay 500 waa gaadhaa, laakiin Iiraan ma rabto arrinta inay haadaan ka tuurto oo duulaan lagu soo qaado. Si istraatiijiga ayay u fakaraysaa, quote unquote. Cududii ugu weyneed ee quwaddii ugu weyneed ee caalamka maanta waa dowladda Maraykanka. Luuqa yarka ee maranbiyoodka ayay awood iyo xoog iyo xeelad midnaba ku furi waayeen. Ku darsa intaas Israa'iil oo quwadda militari ee Bariga Dhexe ugu xooga weyn, teknolojiyadda faraha loogaga gubtay iyo xuuraabinta sirtu oo isku tegay, labadoodu waa furi waayeen.
Iiraan waxa ay dadkeedii ka gadaysaa, deyntiina waa nalaga cafinayaa, dowladdiina weli waa sideedii. Dhaawac culus baana soo gaaro, alaxdaa nalaga jabsho, weli waa nool nahay, maamulkii iyo controlka annaga hayna, dowladdii lama fashilin oo shacabkii kuma kicinin, oo waxaan ciribta marinay, waxaan korka uga istaagnay iyo wax markii horeba dibaddana looga soo keenay oo aan dalkeena qayb ka ahayn ayay ahayd, ayay leeyihiin. Guushii waa soo dhowdahay, in yar cagaha dhulka ku haya, deyntana waa la cafinayaa. Groupka dhinaca idhaahdee mayalkoodu adag yahay ee Iiraaniyiinta, Ilaalada Kacaankana, in badan oo ka mida waxay leeyihiin yaanaan heshiis Maraykanka la gelin, guul ayaa noo soo dhow, Hormuus aa noo xirnaato, gaajada beerka aanu adkaysano, haddaad dhimanaysid dareerka waa la iska duwaayo, Soomaalidu tiraahdaa. Halkaas ayay Iiraan u joogtaa. Meesha kuwa dhexdhexaadka ay leeyihiin arrinta inaanu balance garayna ayaa loo baahan yahay oo aan la iskeen raacinin oo dadkeenna aysan baabi'inin. Iiraan baa la baabi'inaya kulligeed kama wado, laakiin shacabkeenna aan laynin oo kaabayaasha dhaqaalaha aan la burburinin oo maanta meeshan joogno xaaladdu aysan kasii fogaanin. Garo oo xasuusno, Maxamed bin Salmaan ayaa daaqadda ku garaacaya qolka uu seexdo Donald Trump, saan horeyba usoo marnay, oo leh isbaarada qaad. Mar kale waa kin soo dhowo daawada.
And they are going to do everything they can to try to continue enrichment so that ultimately they can develop a nuclear weapon.
Iiraan waxa ay samaynaysaa wax allaale iyo wixii ay awooddo oo ay nuclear ku samaysan karto. Ugu dambayntana halkaas ayay Iiraan gaaraysaa. Yaynu hadalkan ka dhegaysanaynaa? Waxaynu ka dhegaysanaynaa xogayihii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 2011-kii ilaa iyo 2013-kii, xilligii Obama, iyo weliba xilligii ka horreeyey 2009-kii ilaa 2021-kiina 11-kiina waxa uu ahaa madaxii CIA da, ayaa kule Iiraan ultimately waxa ay samaysanaysaa nuclear. Haddii ay Iiraan nuclear samaysato, maxaa dhacaya? Banaankaa la iska maraya. North Korea gabanka haysta madaxa loo salaxaa, cid ku dhacdaa ma jirto. Wuxuu haystaa gantaalo nuclear ah oo gaara meel kasta oo Maraykanka ka mid ah. Siduu isaga jooga ayuu leeyahay, "We wipe you out, digadaan idinkaga dhiganaa bari subax." Dib baa looga dorkayaa. Iiraan haddii ay halkaa gaadho, maxaa dhacaya? Khubaradu maxay leeyihiin? Ii dulqaada in yaraan qodobkan dul istaagnayn. Khubaradu waxay leeyihiin waxaa bedelmaysa power balanceiga Bariga Dhexe. Power balanceiga Bariga Dhexe waa isbedelaya. Haatan Bariga Dhexe cududa military ee ugu culayska, ugu awooda badan, saan horeyba u sheegay, waa xukuumadda Israa'iil ee haatan Netanyahu uu ka taliyo. Waxay haystaan the most sophisticated army Bariga Dhexe dhinaca tiknolojiyadda, xuraabinta sirta, diyaaradaha Maraykanku uu sameeyo iyo agaba ay igu samaystaan. Isku soo koobo, waa ka nuclearna waa haystaan ayaa la yidhahdaa, laakiin ayagu afka kama sheegtaan, waa Israeli policy weeyaan. Haddii Iiraan nuclear ay yeelato, Iiraan damboo lagu soo degdegaya malahan, waa la isla egyahay, ciyaartu barbardhac ayay noqonaysaa. Wadamada nuclearkana inay isxagxagtaan ma ahane, sidii bisadihii marnaba dagaal iskuma qaadaan, oo cid walba waxay leedahay caawa markaa tuurta dhigtid ama digada lagaaga dhigaa waagu uusan kuu baryin. Sidaas awgeed waa la kala baqdaa. India iyo Pakistan, it will be great example. Bishii May aanu soo dhaaftay sanadkii tegey, 4 maalmood bay digada isagaga dhigeen, laakiin waa la isxaganayay. Inkastuu dagaal qaraar ahaa, inaan hoos u dhigo, haddana meel halisa ma uusan gaarinin oo nuclear la isugu boorteeyo, because cid walba way og tahay, qof walbana wuxuu rabaa inuu noolaado, waa la is ammaan gelinaya. Professor John Mearsheimer wuxuu leeyahay, intaanan siinin xogayaha arrimaha dibadda, aana siinin hadalkiisa u dambeeya, waxa uu leeyahay Iiraan haddii ay uraniumkeeda sii tayeyso, quote unquote, waa soo isagu hadalka u dhigaya, waxaa suurtagala ayuu leeyahay Israa'iil inay isticmaasho nuclear. That's not my words, that is the words of Professor John Mearsheimer. Donald Trump waxa uu yidhi 93 millionka Iiraaniyiinta digadan ka dhigaya, nuclear baan ku garaacaya. Wuxuu haystaa awooddii uu ku samayn lahaa iyo meanskii oo ah inuu nuclearkii haysto. Labadaba waa awoodaa. Waa kan Leo.
That's my concern, is that
Leo maha, Leon waay, raallahu.
Everything we said we're trying to get our arms around is basically going to fall away because in the end, it is a hardline regime that controls Iran, and we haven't changed that.
And was that, in your opinion, written from the very beginning when the U.S. chose to strike Iran but did not topple the government?
That was a fundamental mistake at the very beginning of this war.
Khaladkii ugu weynaa Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen waxay ahaayeen Iiraan inay dowladdeedii fashili waayeen. Fundamental mistake ayay ahayd. Yacni mistakegii ugu weynaa, khaladkii ugu weynaa ay sameeyeen waxay ahayd in la fashili waayey qorshihii la xisaabta la isku dhufsaday ee lahaa Cali Khamenei digada aynu kaga dhigno, Iiraan inteeda kale waa israacaysaa, halkaasay ku burburaysaa. That was fundamental mistake. Maxaa kale uu soo wadaa?
Because the president said, based on Israeli assurances, that once the leadership was killed, that within a few days the regime would collapse.
Xisaabta la isku dhufsaday Israa'iil ay keentay waxay ahayd, ayuu yidhi, haddii Khamenei dhegta dhiigga loo daro, maalmo gudahood Iiraan waa ku daysay, dowladdii burburtay, lagu kala teg, Syria oo kale iyo Lebnaan oo kale iyo Lebnaan bayaana orana, Syria iyo Libiya oo kale ayay noqonaysaa, ayuu yidhi. Xisaabta la isku dhufsaday saasay ahayd. Laakiin professorka caanka ee Robert Pape, oo 25 sano jaamacadda Chicago ciidamada Maraykanka ee cirka tababarayay iyo saraakiil sare intaba, waxa uu yidhi taariikhda ma jirto inta la hayo dowlad inta hawada laga duqeeyey regime change lagu sameeyey. Macdallaahi Iiraan oo dhulka hoostiisa magaalooyin waaweyn ay ku yaalaan oo hub oo afka marayo, gantaalo riddo dheer oo gaara Israa'iil haysata, daas 2000 oo mayl baa ka hadlaysa. Marka khaladkii mirihiisii baanu guranaynaa. Quagmireka dhiiqada siyaasadeedna meel looga baxo ma lahan. Wuxuu ku leeyahay afka day. Waa kan mar kale.
That did not happen. Our intelligence made very clear that was never going to happen. And so
Sirdoonkeenna ayaa waxa ay sheegeen, ayuu yidhi, si ayadu ka wadaa iyo gurubyada kale sirdoonka Maraykanku leeyahay, ilaa tobaniyo kor bay u dhaafeen. Waxa uu yidhi sirdoonkeennu waxa ay soo xuuraabiyeen inaan Iiraan duqeyn cirkaa lagu fashilin karaynin. Haddana xisaabtii Israa'iil ay keentay ayuu Donald Trump qaatay, according to him. Mar kale waa kan.
It was a terrible miscalculation. The hardline regime remains in power. And as long as they're in power, whatever we try to negotiate, very frankly, is only going to be temporary. I think where we're headed is some kind of flimsy agreement here. But in 4 or 5 years, I think the United States and Israel may very well have to go back to war with Iran.
Waxa uu soo gabagabeeyey, waxa uu yidhi waxa ii muuqata, ayuu yidhi, heshiis jacburisa oo allow yaa mar iga bixiye ah in la qaado oo lagu heshiiyo. Ilaan Donald Trump aniga hore uga soo sheekeynay, waxaynu ogeyn isagoo markuu dagaalku bilowday meeluu ka baxala oo hal falaar barida kaga taagan tahay, mid kale ayaa haddana ku dhacday. Marka waa fariisan laayahay, jiifna waa u diiday ayaa leeyahay Iiraano. Hormuus baa xiran oo teleefonkii baa dhacaya, caalamkii baa soo qaylinaya oo leh waxaan adaa ka dambeeya, naga fur. Marka waxay u egtahay, ayuu yidhi, heshiis deg dega in la qaadan doono, koox mayal adag Iiraan ay haysato, dhowr sano kadibna Israa'iil iyo Maraykanku ay dagaalka dib ugu soo noqonayaan. Iiraan arrintaas ayay ogtahay. Waa sababta ay u leedahay dagaal kama xabad joojin, dagaal kama dambayso lasoo afjaro ayaan rabnaa, kumeel gaar ma rabno, in Britain lagu soo noqdo ma rabno. Waana arrinta in meel fog la gaarsiiya ayay rabtaa. Arrintaas waxay adkeynaysaa Iiraan uraniumkeeda inaysan ka takhalusinin, oo waxay ogtahay Britain lagu soo socdo. Maya, Iiraan saan 5 sano, 4 sano kadib loo soo weerarinin, uraniumkeeda ayay ka takhalusaysaa. Waa dood kale oo wax loo soo weeraraa ma jirto. Maye, mar walbaba waa lasoo weerarayaayo, halaqmareen bay noqonaysaa sidii Libiya iyo meelaha la midkaa. Waa idinka raaligelinaya, xilligan oo kale alarmka ayaa qayliya, igu qaata for safety reason. Waayahay, Waxa uu yidhi marka Iiraan nuclearka iyo uraniumkeeda hadday ka takhalustana waa lasoo weerarayaa, haddii aysan ka takhalustana waa lasoo weerarayaa, oo halaqmareen bay noqonaysaa, dowladaan difaac lahayn, wax looga haybaysa aysan jirinin oo lagu biqleeyo hameen iyo maalin. For that reason, arrintu waxa ay gaaraysaa meeshay hadda joogto meel ka fog. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay warar hoose oo soo baxaya oo leh Donald Trump waqti buu iibsanayaa, Iiraan dayn maayo, waxa uuna sugayaa doorashada midterm electionka November kusoo socota in uu markaas ay wixii ka dambeeya in lasoo weeraro. Laakiin arrintaas waxaa lid ku ah Netanyahu. Doorasha kusoo socota November, bisha 10aad, Maraykankana waa bisha 11aad. Netanyahu Iiraan ka adkaan waayey, siyaasiyiinta mucaaradka cafin maayeen. Xamaas iyo Gaza wixii ka dhacay waa la ogyahay, oo weli Xamaas waa active, inkastoo raggoodii waaweynaa la laayey. Xisbullah weli waa dagaalamayaan, oo maanta u dambeysay askari Israa'iili ayay dileen, oo warbaahinta Israa'iiliintu ay tabinaysaa oo Jamco ah. Sidaas awgeed Netanyahu waxaa leeyahay asaga keliga amu dagaal soo qaada. We don't really know. Donald Trumpna Iiraan waxa ay la rabtaa doorashada ilaa inay gaarsiiso, wararka hoose aanu maqlayno, oo markaas xisbiga Democratka ama Jamhuuriga haatan xilka haya ay darsi u dhigto, labada aqal uu lumiyo, madaxweynaha dambe ee Maraykanka la doortana uu ogaado Iiraan hadduu ku degdego dhibkii oo kale inay qaban ku dhacayso, oo ay darsi u dhigto. Isku soo koobo, waa la isgaadgaadaya. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nabadgelyo.